Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gogol nabadeed waxa uu u fidiyey laba beelood oo isku laayay degmada Warsheekh ee isla gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Xuseen oo Jowhar jooga.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta gogol nabadeed dhex dhigay laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madasha uu ka dhacayay heshiiskan hordhaca ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha labada beelood, guddoomiyaasha degmooyinka Warshiiq iyo Balcad iyo xildhibaan Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye iyo xildhibaan Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug.
Maamulka sharafta badan oo qiimaha badan aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Sidaa la socotaan, waxaan halkan isugu nimanay in gogol dib heshiisiin oo maamulka gobolka noo fidiyey, Ilaahay ajir xasanaad Allaha ka siiyo. Sidaa darteed gogasha waa noo furan tahay, waxay dhiman waa la dhammaystiraa. Gogasha waxyaabaha looga hadlaya waxwaayo khilaafaadka yaryarka oo walaalaha Soomaaliyeed oo isla degan oo ahalka ah oo ilma adeerta ilma abtiga ah in si hoosa loo xaliyo arrimahooda, habeen iyo maalin aan u taaganahay.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bishii sideedaad 2015-ka, waxaa gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Jowhar, nooga furmay shir nabadeed oo loo qabtay beelo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay Ilaahay ha noo fududeeyo howshii u qabana dadkaas, haddana aa wadno. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexena waxaa ugu mahadcelihaynaa ugu horreeya guddoomiyaha gogashii nabadeed iyo xabaddii dagaalkii ka dhacay deegaanka qaabka joojintiisa ugu gacan geystay.
Ugu dambeyn waxaa gogoshaani nabadeed ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Maanta halkan waxaan ka furnay gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelo walaala ahoo wada dego degmada Warshiikh. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo. Waqti laga joogo 20 iyo dhowr cashaa dhibkaasu dhacay, waa tagnay deegaankii aan tagnay, xabad joojin aan soo dhex dhignay. Haddana maanta gogashaan isugu nimida waxay aheeday cid kastee guddiga shaqaynaayo ee nabadgelyada ka shaqaynayo oo u arko inay nabadgelyada carqaladaynayaan, inayna waxa deegaankaas maslaxad ugu jirto ayna ka shaqaynayn, cid alle cidda igu arkaan yidhi ciddaanaa dhibaato nagu eh, oon ka wadi la'nahay wanaaggii, oon ka wadi la'nahay dhibkii dhacay, aan ka dhammayn la'nahay, cid alle cidda yidhaaheen haddii Ilaahay raalli ka noqdo gacan dowladnimaan aan ku qaban doonnaa, tilaab dowladnimaan ka qaadanaynaa. Cid kasta ee aan u aragno inay gobolka Shabeellada Dhexe ay dhib ka wadana, ballan waxaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in tilaab dowladnimo laga qaado, sharciga la hor keeno.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jowhar.